13-ka bishii lixaad 1994-tii, magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee Mareykanka, faamilka reer Bagley waxay waceen booliska. Booliska waxay u sheegeen wiilkooda inay weysan yihiin. Booliska kiiska ayay gudagaleen. Boolisku waxay ogaadeen meesha ugu dambeysay Nicholas uu joogay garoonka basketballka, asaga iyo asxaabtiisa. Markuu ciyaarta dhammaystay, waxay ahayd inuu guriga u noqdo walaalkiisa Jason. Walaalkiisa wuxuu dhahay, "Orod Jason, guriga aad, waan kaa daba imaanayaa." Yacni waxaa dhahayo walaalkiisa Nicholas. Markaas ayaa ugu dambeysay inuu Nicholas la arko. Boolisku waxay isku dayeen in kiiskaas ay si deg deg ah ay ku xaliyaan. Bilooyin kadib wax akhbaar ama xog kama aysan helin kiiskaas. 3 sano kadib, 1997-dii, booliska ayaa waxaa soo waceen faamilka reer Bagley, waxayna ku dhaheen Nicholas wuu nool yahay, wuxuuna joogaa waddanka Spain, laakiin wiilka Nicholas ma aha mid wax xasuustaa, wuxuu waayey maskaxdiisa. Booliska waxay ku dhaheen, qof faamil ka tirsan ayaa waxaa rabnaa inuu baxo u aado Spain, uuna soo xaqiijiyo inuu yahay Nicholas, warbixinna ka keeno. Waxaana baxay walaashiisa, waxayna aaday waddanka Spain si ay u soo ogaato inuu walaalkeed yahay qofkaas, ayna soo hubsato. Walaashiisa marka ay tagtay dalka Spain, waxay ku dhaaratay inuu kanin yahay walaalkeeda. Nicholas waxaa laga soo waday waddanka Spain, waxaana lagu soo celiyey waddanka Maraykanka, waxaana loo sameeyey soo dhaweyntii ugu fiicnayd, maadaama wiilku in badan uu ka maqnaa faamilka. Laakiin meesha dhibaatada ka jirta, ninkan ay soo dhawaysanayaan ayna u maleeyaan inuu yahay wiilkooda, ma aha wiilkoodii saxda ahaa. Waa mid waxba aan naxariis toona lahayn, waa dila Interpolka ay raadinayaan Yurub oo dhan, lagana raadinayo wejiyo badan. Qisada hadda ay bilaabatay muhiimadeeda. Koobkaaga shaaxa soo qaado, qisada weji cusub ayay yeelatay. Magacaygu waa Cabdirasaaq, kusoo dhawaada channelka Qiso. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada kale aan soo gelin doono. Haddaa horey noola joogtayna, muuqaalka like saar. Mahadsanid. Qisada hadda ayaan gudagalaynaa. Nin dilaa ah oo matalayo shakhsiyado badan oo tugna ah oo naxariisna lahayn, kana yaabiyey reer galbeedka iyo FBI-da Maraykanka. Frederick Bourdin wuxuu dhashay 1974-tii. Wuxuu ku dhashay dalka Faransiiska. Wuxuu la noolaa hooyadiisa ilaa da'da 3 sano. Hooyadiisa waxay ahayd islaan korkeeda ka ganacsato si ay u hesho lacag ay daroogo ku gadato. Wiilkeeda aabihiis ma taqaano, sababtoo ah islaan waxay ahayd korkeeda ka ganacsan jirtay. Waxay ka mashquulshay wiilkeeda, waxayna ku mashquulsaneyd daroogo iyo tumasho. Waxay ku wareejisay wiilkeeda labadeeda waalid ayada dhalay, maadaama ay kori weysay, mas-uuliyadna ay qaadi kari weyday. Frederick wuxuu kusoo koray nolol silac ah, nolol aad u adag. Waxaa soo koriyey ayadiis iyo awowgiisa ilaa da'da 15-ka uu ka gaarayay. Markii uu da'da 15-ka gaaray, wuxuu ogaaday in uu leeyahay hal abuur, hal abuurkaasi oo ah mid xun. Wuxuu dhalinyarta ugu sheekayn jiray ciyaalka ficiisa ah inuu aabihiis yahay sirdoon, weliba sirdoonkan ugu sareeya ee Ingiriiska. Frederick hooyadiis waxay ku dhimatay shil baabuur markay da'diisa ahayd 16 sano jir. Wuxuu galay xabsi, wuxuuna u galay been iyo tuugnimo. Wuxuu xabsiga ku dhex samayn jiray ficilo iyo jiliin iyo inuu iswaalwaalo si uu u marhabaabiyo askarta, ayna u maleeyaan inuu qof waalan yahay, una geeyaan isbitaalka waalida. Waana qorshaha uu rabay, uuna u soo degay askarta ilaalisa xabsiga. Wuuna ku guulaystay, isbitaalka waalidana la geeyey, isbitaalkiina wuu ka baxsaday. Kadib wuxuu aaday Baris, halkaas ayuu u baxsaday si uu ugu noolaado nolol ka fiican tii uu ku noolaa markii hore. Wuxuu rabaa inuu kasii tago, uu aado Ingiriiska. Markuu tegay Baariis, wuxuu horay ka tegay saldhigga booliska. Wuxuu dhahay askarta, "Magacaygu waxaa la dhahaa Jemi Shiil, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo kasoo lumay Ingiriiska. Waxaan iiga codsanayaa si aan waddankayga ugu noqon lahaa inaad iga caawisaan fadlan." Mid ka mid ah booliska ayaa wuxuu bilaabay inuu kula hadlo luuqadda Ingiriishka Frederick. Frederickna wuu aamusay, sababtoo ah Frederick ma garanayo luuqadda Ingiriishka ku hadalka iyo qoraalkaba. Boolisku waxay ogaadeen in Frederick uu yahay beenaale, horeyna ayay xabsiga ka geliyeen. Booliska shakhsiyadiisa ayay baareen, waxay ogaadeen qofka asiga uu yahay, waxayna u gudbiyeen xabsiga. Markaana ma la geyn xabsiga banaanka ah ee waxaa la geeyey xabsiga gudaha magaalada Baariis. Wuxuu halkaas ka bilaabay jiliinkii hore uu xabsiga ugu baxay, jiliinkaas oo ahaa inuu iswaalwaalo, looguna gudbiyo isbitaalka waalida mar kale. Mar kale ayuu qorshaha u shaqeeyey, wuuna ku guulaystay, waxaana loo gudbiyey isbitaalka waalida, wuuna ka baxsaday, waana sida uu rabay. Markii uu isbitaalka ka soo cararay, wuxuu bartay dad dalxiisayaal ah oo kasoo kala jeeda Spain iyo England. Wuxuu isbaray luuqadda Ingiriishka iyo luuqadda Isbaanishka. Booliska magaalada Baris waxay ku daba jireen kiiska Frederick, meel walbana sawirkiisa ayay ku dhejiyeen si loo soo qabto baxsadkaas.
Ninkii Frederick ahaa wuxuu u baxsaday dalka Spain. Spain wuxuu ku galay lug, wuxuu ku bilaabay nolol cusub, wuxuuna noqday qof cusub. Wuxuu baxsaday magac kale oo cusub. Wuxuu ku riyoon jiray inuu mar uun tago Maraykanka, riyadiisana way u rumowday. Frederick wuxuu maalin maalmaha ka mid ah arkay asigoo ku nool waddanka Spain, halkaas nolol cusub ku haysta. Taariikhda marka ay maraysay 1997-dii, wuxuu arkay joornaal uu ku qoran yihiin dad la weysan yahay oona u dhashay dalka Maraykanka. Wuxuu arkay sawir asiga aan laga garanaynin. Shakhsigaas wuxuu ahaa shakhsi la weysnaa, muwaadinna uu ahaa Maraykanka, magaciisuna yahay Nicholas Bagley, waana shakhsigii bilowgii aan ku sheegnay sheekada. Wuxuu raadiyey shakhsiyadda Nicholas Bagley, qofka la weysan yahay oo ay isku eg yihiin, si uu ugu baxo wejigiisa oona u aado Maraykanka. Dhibka haysto Frederick, tintiisu waa tin madow ah, indhaha colorkiisana madow ah. Ninka la weysan yahay tintiisu waa brown, indhihiisuna waa cagaar. Dhibka labaad uu haysto Frederick waxa weeye Nicholas inuu leeyahay saddex shabadood. Frederick wuxuu aaday meelaha shabada lagu samaysto, isla markiina ayuu shabada soo samaystay. Sidoo kale wuxuu bedelay colorka timaha, laakiin colorka indhaha muusan bedelin. Isla markiina wuxuu wacay booliska. Wuxuu u sheegay inuu yahay qof Maraykan ah oo dhunsan, magaciisa Nicholas Bagley la dhaho, uu ka soo dhumay waddanka Maraykanka, uuna yahay mid xasuustiisa maqan. Markii uu arrinta u sheegay booliska Spain, waxay waceen safaaradda Maraykanka ee ay ku leedahay Spain, waxayna weydiiyeen qof la dhaho Nicholas Bagley in uu jiro, in la weysan yahay. Safarada waxay call garaysay qaybta dadka la weysan yahay, waxayna weydiiyeen in uu jiro qof la weysan yahay, magaciisuna yahay Nicholas Bagley. Saacad kadib safaaradda booliska Spain waxay u sheegeen in uu jiro shakhsigaas la weysan yahay dhowr sano. Booliskii Frederick waxay u kaxeeyeen safaaradda dalka Maraykanka, waana la soo dhaweeyey. Qolada safaaradda waxay Frederick weydiiyeen indhihiisa su'aalo ku saabsan, maadaama uusan bedelin colorka indhihiisa. Nicholas, sidaan horey idinkuu soo sheegay, indhihiisu waxay ahaayeen kuwo cagaara. Laakiin Frederick wuxuu dhahay safaaradda been ayaan ka dhaadhicinayaa. Wuxuuna ku dhahay tuuwaaya ay qabteen, indhaha waxay iga shubeen daawo, colorka indhahaygana waa ay bedelmeen, waxayna noqdeen kuwo madow ah. Qolada safaaradda jawaabtiisa waa ay ku qanceen Frederick. Maalinta labaad waxaa imaatay Nicholas walaashiisa si ay u ogaato inuu shakhsigan yahay walaalkeeda. Markay aragtay qaab kadis ahaan ay u farxday, waxayna dhahday, "Waan ogaa in aan mar labaad ku arki doono," waxayna ku dhaaratay inuu walaalkeed yahay. Safaaradda Frederick waxay siiyeen baasaboor, kaasoo ah shakhsiyadda Nicholas asiga walaashiisa, wayna israaceen, waxayna aadeen dalka Maraykanka. Markay ka soo wareegatay xaaladdaas sanad kadib, waxaa shakiyey aabbaha Nicholas ninkan inuu wiilkiisa ahayn, yacni dhanka indhaha markii la fiirsho isma lahan. Shaki weyn buuna ka qabay, laakiin dadka xaafadda ku nool waxay aaminsan yihiin inuu yahay Nicholas. Frederick wuxuu ka cabsanayay in Nicholas dib uu u soo noqdo. Wuxuu xifdiyey xaafad dadka jooga oo dhan. Wuxuu xifdiyey shakhsiyadda qofka uu matalayo oo ah Nicholas, wuxuuna aad u xifdiyey oo bartay dabeecadaha Nicholas iyo sida uu dhaqmi jiray. Waxaa arrinta soo gashay FBI-da. Sababta waxa weeye shakiga uu qabo aabbaha Nicholas. Ninkan wuxuu rabaa inuu dhumiyo aabbaha iyo FBI-da, wuxuuna tegayaa isbitaalka waalida. Daweyntiisa kadib sanad ayaa kasoo wareegatay. Ninkan ma doonayo in kiiskan FBI-da gacanta ay ku dhigto, shakhsiyadiisa la ogaado. Sida ayuu isku waalayaa mar waliba, isbitaalka ayuuna aadayaa. Waxaa soo baxday naag askariyad ah oo lagu magacaabo Nancy Fisher ayaa kiiskan loo dhiibay. Nancy waxay ku aragtay maqaayad ninkii Frederick ahaa. Nancy waxay u tagtay faamilka, waxayna ka codsatay inay la cashayso, ay su'aalo yaryar weydiiso. "Waan ogahay wiilkiina inuu xanuunsan yahay, mana rabo inaan cadaadis saaro, laakiin waa muhiim inaan la fadhiisto oo aan la casheeyo si aan u ogaado nolosha uu soo maray." Faamilka way ogolaadeen, waana loo balamiyey inay isla casheeyaan. Inta aysan isla kulmin waxay baartay shakhsiyadiisa Nicholas Bagley, siduu ahaa, dhammaan colorkiisa iyo timihiisa iyo cuntaduu cuni jiray. Nancy waxay ogaatay in aysan marnaba isbedeli karin colorka indhaha. Shakiga koowaad ay heshay waa kaas. Markaas waxay ogaatay in ay shakhsiga la kulmayso uusan ahayn Nicholas Bagley, uu yahay shakhsi kale. Aragtida koowaad oo ay la fadhiisatay ayay ogaatay inuusan ahayn Nicholas Bagley, maadaama ay horay u soo baartay xogta dhan iyo shakhsiyadda Nicholas Bagley.
Nazi waxay soo baratay psychology ahaan dadka beenta sheego sida loola dhaqmo, runtana looga keeno. Frederick oo isku maleeyay inuu yahay nin fariid ah wuxuu ku soo dhacay shabaqa ay u dhigtay Nazli. Markii ay fadhiga ugu horeeyey la fadhiisatay, waxay ogaatay ayna dareentay inuu tintiisa soo marsaday color isbuuc ka hor. Tintiisuna waxay ahayd tin dhaadheer, waxayna ka dareentay inuu ku jiro kuwo madmadow oo aan ku jirin brownkii saxda ahaa. Markaas ayay Frederick fiirisay, waxayna fiirisay indhihiisa iyo timihiisa, waxayna dareentay inuu been sheegayo, laakiin asaga qanaaco ayuu u muujiyey inuu yahay Nicholas. Ayadana way ku qanacday si ay kiiskan u guda gasho, runtana bannaanka ay u keento. Nazi waxay kaloo ogaatay hadalka afkiisa ka soo baxayo iyo dhaqdhaqaaqa jirkiisa inay isleeyihiin, sidaas ayayna qanaaco ku dareentay. Inkastoo ay ka shaksan tahay, waxayna caddeyn u haysataa colorka tintiisa iyo indhihiisa, taas ayaana shaki weyn ku dhalisay. Waxaana dhammaaday kalfadhigii meesha ay ku yeesheen, wayna ka soo tagtay. Waxayna toos ugu tagtay Nicholas hooyadiisa, waxayna ku dhahday, "Kani wiilkaadi maaha." Laakiin hooyada kuma aysan qancin oo waa ayna ka diiday, waxayna ku dhahday, "Xitaa haddii aad isku dayday inaad tintiisa baarto, aadna tiraahdo kani wiilkaada maahan, kaama yeelayo." Waxayna dalbatay hooyada Nicholas kuna dhahday askariyadda, "Ha noo soo noqonin mar dambo. Haddii aad dhahdo kani wiilkaaga maahan, kaama ogolaanayo, kani waa wiilkayga." Maxay u diiday hooyada Nicholas in aysan mar labaad la kulmin askariyadda kiiska baaraysay? Maxaa yeelay hooyadu way ku qanacsan tahay inuu Frederick wiilkeedu yahay. Askariyadda waxay isweydiisay, faamilkani maxaa ka qaldan? Miyaysan garanaynin indhaha wiilkooda iyo timaha wiilkooda? Nicholas Bagley iyo Frederickna waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Askariyaddana aad bay u shakisan tahay. Askariyadda markay aragtay inuu kiiskani ka xirmi rabo, waxay wacday taliyaha ka sareeyey ee FBI-da. Kiiska waxaa soo galay taliyihii ka sareeyey, waxayna la wadaagtay dhammaan xogtii rasmiga ahayd ee kiiska. FBI-dana kiiska ayay gudagaleen. FBI-da waxay tageen guriga faamilka Nicholas Bagley. Ninkii shakhsiyadda Nicholas Bagley matalayay waa la soo kaxeeyey, waxaana loo soo waday xabsiga si loogu sameeyo baaritaan qoto dheer. Markii xabsigii la geeyey, la waraystayna, ayuu Frederick wax walba caddeeyey inuu Nicholas ahayn. Ninka booliska ma wareerin, waqti kama lumin, si toosa ayuu u qirtay wax walba. Markuu qirtayna maxkamadda ayaa loo gudbiyey, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Markii la xukumay ayaa kiiskii la horgeeyey golaha sare ee maxkamadda. Waxay dhaheen maxkamadda sare amar ah in la fasaxo, maadaama caddeyn buuxdo toos lagu haynin in qofka iska soo xirtaan kadibna lagu xukumo 6 sano oo xabsi ah, caddeemo rasmi ah keentaan oo caddaysaan kiiskana runtiisa bannaanka keentaan. Frederick wuxuu isku hor oosiiyey maxkamadda horteeda iyo wariyaasha, jilin ayuu u sameeyey si uu u matalo in la masbidanayo oo uu yahay Nicholas. Booliskana been ay iga sheegayaan oo waxay rabaan in kiisaan gelin dusha ay iga saaraan. Faamilkiisa waxay dhaheen yuuna noo soo noqonin inta caddeyn rasmi ah laga helayo inuu yahay Nicholaska dhabta ah. Weli Frederick xabsiga ayuu ku jiraa oo caddeemo rasmi ah ayay raadinooyin booliska sida maxkamadda sare ay ku amartay. FBI-da waxay soo ogaadeen in ninkan marar badan la xiray, dhammaan caddeemaha dhanna waxay hor keeneen dadka hortooda. Askariyadii hore ayaa ka shakisay faamilka reer Bagley, maxay uga aamusan yihiin arrintan, ayna iska dhaadhicinayaan in wiilkooda uu yahay, laakiinse uu farqi weyn u dhexeeyo dhan waliba. Isku midna ma ahan arrintaani, waxbaa ku duugan. Qofka koowaad ee ka shakisay walaalka Nicholas ee lagu magacaabo Jason, maadaama si kale uu dhaqmayo, dabeecad kalena uu leeyahay. Jason uma uusan soo dhoweyn walaalkiis si wanaagsan markii uu dib u soo noqday 3 sano kadib, kumana uusan farxin soo noqoshada walaalkiisa. Laakiin Jason maalinta ka hor inta uusan imaanin Nicholas ninkii matalayay wuxuu aaday gobol kale. Bil kadib markii faamilka culays ku saareen inuu soo noqdo, wuu imaaday sida walaalkiisa u arko, laakiin wuxuu u ekaa qof cabsanayo, si qof xageystay oo kale. Laakiin Jason maalin ka hor intuusan imaanin Nicholas ninkii matalayay wuxuu aaday gobol kale. Bil kadib markii faamilka culays ku saareen inuu soo noqdo, wuu imaaday si uu walaalkiisa u arko. Wuxuu u ekaa qof cabsanayo, yacni qof wax geystay oo kale. Markii ugu horeysay walaalkiis uu arkay, wuu salaamay, laakiin wuxuu dareemay in shakhsiga uu salaamay uusan ahayn walaalkiis. Wuuna qoslay, waxna muusan dhihin. Kadibna wuxuu siiyey hadiyad.
Saacado kadib Jason wuu baxay, muusan soo noqonin. Dadka kiiska baarayay isla markii waxay dareemeen xoogaa meesha in wax ka jiro. Markii ugu horeysay ee Nicholas la waayey wakhtigaas, waxaa booliska soo wacay Jason, wuxuuna u sheegay in walaalkiisa uu ku soo xiray albaabka garaashka, wuuna baxsaday. Askarta ayuuna ka dhadhacsiiyey. Askarta waxay isweydiiyeen, Jason muxuu albaabka u jabin waayey, walaalkiisna u qaban waayey, faamilkana ugu sheegi waayey inta uusan booliska soo wicin? FBI-da gabadha ka socotay markii booliska xogta la wadaageen ay u gudagashay in kiiskan ay baarto ninka la dhaho Jason, waana la soo qabtay, waxaana laga qaaday waraysi. Wuxuu iska dhigay qof isowsiinayo, beenna wuu u sheegay FBI-da. Wuxuu dhahay, "Anigu walaalkay waan jeclahay," sidii markii hore booliskan u sheegay ayuuna mar kale u sheegay, wuxuuna dalbaday looyaradiisa. 2 maalin kadib markii askarinta kiiska gudagashay, Nancy waxay maqashay inuu Jason dhintay, wuxuuna ku dhintay daroogo, waayo si saa'id ayuu u isticmaalay. Jason wuxuu ahaa qofka keliya oo ogaay oona caddayn karay Nicholas qaabkuu u baxsaday loona waayey. Nancy waxay aaday Nicholas hooyadiisa, waxayna ogeyd inay waxyaabo badan qarinayso, laakiin Nancy waxba ma samayn karto maadaama caddayn aysan haynin. Nancy waxay hakad ku samaysay kiiska Nicholas maadaama caddayn rasmi ah aysan u haynin. Looyarada Jasonna hooyada ay u sheegtay askarta in wax su'aal ah aan la weydiin karin maadaama curadkeedii uu isdilay, wiilkeedii kalena laga shakisan yahay. Kiiska wuu dheeraaday, wuxuuna noqday halxiraale. Markii Frederick xabsigii uu dhammaystay, waxaa loo soo celiyey dalka Faransiiska 2003-dii. Maalmo kadib markii lagu soo celiyey Faransiiska, waxaa la waayey isla Frederick. Wuxuu maalmo kadib la soo baxay shakhsiyaad iyo magac cusub. Magac cusub oo la baxay waxaa la lahaa Robin Sanchez. Isla markii wuu kashifmay, waxaa la geeyey xabsiga. Hadalhayntiisu waxay noqotay mid ay hadal hayaan dhammaan Yurubta oo dhan, wuxuuna noqday caan. Kiiska Nicholas oo la waayey iyo Jason oo isdilay wuxuu noqday halxiraale oo aan weli la xalin, xalkiisana la waayey. Interpolka iyo FBI-da oo dhan ay xalin kari weyday. Frederick xabsiga waa laga soo daayey, wuxuu ku soo noqday shakhsiyaddiisa rasmiga ahaa, wuuna iska daayey oo qof wanaagsan buu noqday. Shakhsiyadaha badan oo mar walba matali jiray wuu iska daayey, maxaa yeelay wuxuu bartay gabar, wuxuu bandhigtay guur, wuxuuna noqday aabe. Haddana waa qof caan ah, wuxuuna leeyahay TikTok, wuxuuna soo gudbiyaa dhammaan taariikhdiisa. Shalay hadduu ahaa nin isbeddel badan oo aad u wareeriyey booliska, hadda waa nin caan ah. Sida idinla tahay ninkan wejiyada badan lahaa oo wareeriyey reer galbeedka, kiiskaana ay xalin kari waayeen? Haddii aad qisadani ka hesheen, waxaan soo gudbin doonaa qisooyin kale oo cajiib ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo si uu kuu soo gaaro muuqaalada kale oo cusub. Haddii aad horey noola jeegtayna, muuqaalka like saar. Mahadsanid.